Halkan waa Dhaanka Wararka. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararka ugu dambeeyay Soomaaliya caalamka. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah odayaasha beesha Murusade oo kulan degdeg ku yeeshay magaalada Muqdisho, islamarkaana sheegay inay isaga baxayaan beelweynta Hawiye kadib weerarkii lagu qaaday Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, oo ay ka dambeeyeen madaxweynayaashii hore ee dalka iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Waxaad sidoo kale daawan doontaan ciidamo bedelaya AMISOM oo lagu dhawaaqay, dowladda federaalka iyo Midowda Afrika oo kulan ku yeeshay magaalada Addis Ababa, go-aanay gaareen. Warkanaga ayuu qeyb ka yahay. Waxaan sidoo kale eegi doonaa Maxamed Xuseen Rooble oo markaan u gacan galay Siciid Cabdulaahi Deni. Haddaba kaalin intee la eg ayaa go-aanada xukuumadda Rooble kasoo baxa Siciid Deni ayuu ku leeyahay? Warkanaga ayay qeyb ka tahay. U diyaargarooba daawadayaal. Aynu ku bilownaa beesha uu kasoo jeedo ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ee Murusade ayaa waxay sheegeen inay isaga baxayaan beelweynta Hawiye kadib markii ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ay weerar jihooyin badan ay ku qaadeen xubnaha kale ee mucaaradka. Beesha ayaa arrinkaasi waxay uga carootay si weyn, waxayna sheegtay in taas ay u qalmi weyday, islamarkaana ay tahay in la gaaray xilligii ay jawaab ka bixi lahayd. Waxay sheegtay inaysan arrinkaasi mid u qaadan karta ahayn, islamarkaana ay waajib tahay in beelweynta Hawiye ay si muuqato oo ula kaca ciddaasi weerar ugu qaaday, sidaas awgeedna ay waajib tahay inay tallaabadaasi ka jawaabaan. Beesha Murusade ayaa caddeeyay in go-aankeedu yahay in la iskula xisaabtamo arrintaas oo ay ku tilmaantay mid dhaqanka iyo sidoo kale wadajirka walaaltinimada iyo dhaqankaba ka fog. Maxaa keenay in weerar Hawiye oo dhan uu ku qaado Xasan Cali Kheyre? Xasan Cali Kheyre dambiile ma ahan, beel ayuu kasoo jeedaa, ayay yiraahdeen. Taasi waxay muujisay sida loo kala fog yahay dagaalka, caqabadaha iyo dhibaatooyinka jira, waxayna banaanka soo dhigtay in beelweynta Hawiye khilaaf adag u dhexeeyo. Beesha Murusade waxay caddeysay in ay la xisaabtami doonto beelaha kale, islamarkaana ay gogol u dhigan doonto si wax la isaga weydiiyo sababta keentay in beelo dhan ay hal beel ay markaasi dagaalkooda u diyaar garoobaan. Horey markii uu ku jiray Xasan Cali Kheyre nabad iyo nolol, islamarkaana oo ahaa ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka, beelaha kale sida Habargidir iyo Abgaal si lamid a Xawaadle waxa ay si fiican ula shaqeyn Xasan Cali Kheyre, iyadoo taas beeshu qabtay. Haddana haatan waxaa soo ifbaxay in markaasi dhinacyada dhan ay weerar ku yihiin Xasan Cali Kheyre, islamarkaana ay ku raadinayeen hal fursad oo weerar afka ay ku qaadaan. Arrintan ayaa soo baxday markii siyaasiyiinta mucaaradka ee UPD iyo sidoo kale kuwa baraha bulshada wax ugu qora xafiiska Xasan Sheekh Maxamuud ay weerar aan ka gambasho lahayn ku qaadeen Xasan Cali Kheyre. Taasina waxa ay dhalisay in arrinkaasi la iskula xisaabtamo. Hadda ka shaqeeya arrimahaas ayaa sidoo kale waxay fahamsan yihiin in isla xisaabtankaasi uu dhabaha u xaari karo jiritaanka dowladnimada, islamarkaana dad badan ay fahmi karaan waxa ay tahay in laga wada shaqeeyo. Dowladda federaalka waxay sidoo kale caddeysay in iyadu aysan faraha la geli doonin arrimaha qabaa'ilka iyo beelaha isku hayaan, balse taasi bannaanka ayay soo dhigtay weerarka lagu hayo Xasan Cali Kheyre iyo ceebta beelaha kale ee Hawiye, xilli beeshu ay suurtagal tahay inay ku dhawaaqdo inay isaga baxday beelweynta Hawiye, islamarkaana ay gadoodi doonto. Murusade oo ah curadka beesha Hawiye, islamarkaana ah beel si weyn loo ixtiraami jiray, ayaa sanadihii lasoo dhaafay waxaa batay weerarka ay ku hayaan siyaasiyiinta kale ee kasoo jeeda beesha, sida kuwa kasoo jeeda beelweynta Habargidir iyo sidoo kale Abgaal. Taasina waxay dhaxal siin doontaa in si weyn loo kala fogaado. Dadka faaqida arrimaha siyaasadda ayaa waxa ay tilmaameen in weerarkaas sida foosha xun loogu qaaday beesha uu kasoo jeedo Xasan Cali Kheyre ay ahayd mid aan u qalmin, islamarkaana ay tahay beelweynta kale inay garaawshiyo ka bixido, islamarkaana haatan ay si deg deg kaga hadasho. Arrintaas ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxay si weyn u qabsatay baraha internetka ee bulshada ku xiriirto, taas oo ahayd saameynta iyo hadalhaynta ugu ballaaran. Markan haddii aan eegno, ciidamo cusub ayaa lagu bedeli doonaa howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya, kaa oo loo soo gaabiyo AMISOM. Ciidamadaas ayaa waxaa loo soo gaabi doonaa ATMIS, sida laga soo xigtay ila xog ogaala. Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo Ururka Midowda Afrika ayaa ku shiray magaalada Addis Ababa oo xarun u ah Midowda Afrika. Kulankaas Oo ay wada qaateen dhinacyada ayaa si weyn waxaa looga dooday tallaabada xigta iyo sidoo kale sida looga fakarayo waxa bedeli kara AMISOM iyo qorshaha maanta ay tahay in dhinacyadu ay ka fakaraan. Dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda ayaa waxa ay fahamsan yihiin in ay noqon doonaan ciidamada kaliya ee bedeli doona howlgalka Midowga Afrika si looga baaqsado AMISOM iyo isku dhac ka dhex yimaada dowladda federaalk Soomaaliya. Dowladda federaalk ayaa si degdeg ah waxay u dalbaneysaa in ciidanka AMISOM ay dalka isaga baxaan, isla markaana la helo cid markaasi mas'uuliyadda ammaanka kala wareegta ciidanka howlgalka Midowga Afrika. Inkastoo Soomaaliya ay u diyaarsan tahay inay la wareegto nabadgelyada, haddana waxaa muuqanaysa in ay jiraan caqabado badan oo markaani horyaala dowladda, kuwaa kaga imaanaya xubno ka tirsan Midowga Afrika oo doonaya in ay waqti kusii qaataan gudaha waddankan. Balse Soomaaliya ayaa looga baahan yahay inay arrinkaasi si fiican kaga fakarto, lana timaado qorshe ka bedelan midka mucaaradku ay qorsheynayaan ee ku aadan in ciidanka AMISOM ay waqti kusii qaataan gudaha waddankan. Sida laga soo xigtay dadka arrimahaasi sida weyn uga faallooda, waxaa muhiim ah in dalkani uu helo ciidan nabadgelyada xaqiijiya, isla markaana bedela kuwa AMISOM oo dowladda federaalka aysan raalli ka ahayn. Ilwareedyo muhiim ah ayaa waxay caddeeyeen in labada dhinac, dowladda federaalka iyo sidoo kale Midowga Afrika, ay isku raaceen in ciidamo Midowga Afrika ka socda, gaar ahaan dalalka amniga ku shaqada leh, ay la wareegaan AMISOMna bedelaan. Kuwaas waxaa loo bixi doonaa ATMIS, iyagoo haysta muddo 2 sana inay dalkani kula dagaalamaan Al-Shabaab ama iskaga baxaan. Howlgalka ATMIS ayaa sidoo kale noqon doona mid ku meel gaar ah, wuxuuna ku eg yahay ilaa laga gaarayo bisha Diseembar ee sanadka 2023-da. Ciidamada cusub ayaa dhowaan la wareegi doona mas'uuliyadda amniga, waxayna qaban doonaan shaqooyinka ay hayeen ciidanka AMISOM. Markay dhammaato muddada 2da sano ahna, waxay amniga ku wareejin doonaan ciidanka ammaanka Soomaaliya, sida la xaqiijiyay. Qorshahan ayaa bilooyinkii lasoo dhaafay socday kadib dood adag oo ka dhalatay qorshaha kala guurka ciidanka Midowga Afrika oo magacooda loo soo gaabiyay AMISOM. Heshiis is-afgarada ayaa lagu gaaray wadahadaladii ugu dambeeyay oo ka dhacay Addis Ababa. Ciidanka Midowga Afrika ee AMISOM loo soo gaabiyo ayaa ka socda dalal Afrikaan ah ayaa joogay in ka badan 15 sano, iyagoo ku guul daraystay inay guul ka keenaan dagaalka ay kula jiraan Al-Shabaab. Ilaa iyo hadda ma dhammaan dagaalka, waxaana Al-Shabaab oo gacan saar la leh ururka Al-Qaacida ay weli awood u leeyihiin inay deegaano hor la qabsadaan, isla markaana ay waxay rabaan ka sameeyaan. Arrimahan ayaa kusoo aadaya iyadoo haatan Soomaaliya ay ku jirto xaalad kala guur ah, marxaladaas oo ah mid doorasho, islamarkaana la rajeynayo in dalku uga gudbo codeyntii ugu horreysay, waana tan ugu muhiimsan ee haatan dhinacyadu ay sida weyn u hadlayaan, taas oo ay ka dhalan karto dowlad cusub oo waddankaas markaasi ka geysata in horumar dowladnimo laga sameeyo. Waana qorshaha ugu horreeya ee xilligaani lagu gaari karo ajenda nabadgelyo, mid ammaan iyo sidoo kale qorshe la isku haleyn karo. Taas oo ay tahay, waxaa sii kordhaya dadaalada dowladda ay ugu jirto inay hesho hab lagu xaqiijiyo nabadgelyada waddankan, isla markaana looga gudbo caqabadaha haatan dalka ka jira. Haddii aynu taas intaasi ku dhaafno, waxaa gacanta Siciid Cabdulaahi Deni galay Maxamed Xuseen Rooble, ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta. Maxamed Xuseen Rooble ayaa wuxuu ku fashilmay qaabkii hogaaminta, taasina waxay dhaxal siisay inuu gacanta u galo Siciid Cabdulaahi Deni. Haatan dadka siyaasadda falanqeeya waxay aaminsan yihiin in Maxamed Xuseen Rooble uu noqday mid u ololeeya qaabka uu waddankani madaxweyne uga noqon lahay Siciid Cabdulaahi Deni. Tan ayaa timid markii Siciid Deni uu ka gaday Maxamed Xuseen Rooble qorshe ah hanaanka awood qaybsiga beelaha. Wuxuu u sheegay haddii uu ra'iisul wasaare uu haatan yahay, haddii uu soo baxo Xasan Sheekh Maxamuud ama xubnaha kale ee mucaaradka ee ku jooga Hotel Jasiira, inuusan ra'iisul wasaare heli karin, sababtoo ah waa isku beel. Halka kaliya uu beel uu ka heli karo ra'iisul wasaare waa inuu markaasi la shaqeeyaa ama soo saartaa nin kasoo jeeda beesha Daarood, Isaaq ama Digil iyo Mirifle. Taasi waxay noqotay inuu door bido beesha Mareexaan qaabkii hogaamiye uga noqon lahaa dalkan, ama si kale haddii aan u dhigo Daarood.
Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ula cadcadaaday ninka u sharaxan beesha Daarood marka laga soo tago madaxweyne Farmaajo aysan isfahmeyn, waxayna taasi dhaxal siiday inuu la shaqeeyo Siciid Cabdulaahi Deni. Taasina Siciid Cabdulaahi Deni ayay fursad u tahay. Dadka faallooya arrimaha siyaasadda ayaa sidaasi ku waramay. Guud ahaan daawadayaal, intaasi waxaan ogaag warka dhanka wararka. Tan intaa mar kale kulmayna waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.